Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka taxanaha ee toddobaad walba TV-ga Universal aad ka daawataan ee arrimaha bulshada. Toddobaadkan ayaanu barnaamijka, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, waxaanu ku eegi doonaa taariikh nololeedka muwaadin Soomaaliyeed oo wax badan usoo joogay dalkeenna hooyo, laga soo bilaabo ilaa iyo 1930-kii ilaa iyo haatan, intaas oo Soomaaliya ay soo martay wejiyo kala duwan oo taariikh nolol fara badan ah ku saabsan, ku salaysan aan idhaahdee. Haddaba barnaamijkan ayaanu waayahan dambe kusoo biirinay qeybtaana in dadka taariikhda amase mudan in bulshada lasoo horfariisiiyo oo laga faa'iidaysto aanu hor keenno. Bishiina mar iyo laba ayaanu qof idiin keeni doonaa. Kankii ka horreeyey, wariye TV-ga Universal ka tirsanee Cabdisalaan Hareere ayaanu halkan kusoo marti qaadnay. Caawa waxaa ila jooga muwaadin Soomaaliyeed oo taariikh dheer leh, oo asagoo laftigiisu aan jeclahay inaad aad iyo aad u xiiseynaysaan taariikhda uu ka sheekeyn doono caawa iyo gobonimadii iyo guushii lasoo maray, hadday ahaan lahayd SYL, hadday ahaan lahayd xornimada marka la qaatay iyo wixii ka dambeeyey, islamar ahaantaana shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dowladihii Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan shakhsigaas waa kuma caawa, habeenay caawa ka mudan tahay oo lagu martiqaadi lahaa barnaamijkaana garan maayo. Haddaba muwaadinkaas waxaan jeclahay inaan ka hormariyo hees dad fara badan xusuus ku reebi doonta ee waa inoo goor dhawo daawasho wacan.
Gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas sangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay hawshaas dad fara badan oo idinka idin ka mida inaad xasuustaan heestaas berisamaadkii ah. Caawa barnaamijka haddaba waxaa marti iigugu ah Cabdulqaadir Cali Boolaay, oo isagu in muddo ah ummadda Soomaaliyeed oo u ololeynaya siday horumar u gaari lahayd, laguna yaqaano mar walbaba ummadda Soomaaliyeed isku duubnideeda, horumarkeeda iyo inay ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda mar walba u tashato.
Caawa wuxuu igula sugan yahay stuudiyahan TV-ga Universal. Waxaana jeclahay taarikh nololeedkiisii inaan wax ka ogaano. Haddii adigu aada mudan tahay inaad halkan soo fariisatid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa, haddii Ilaha yidhaahdo, a.xafiil@tvga Universal, insha Allahu tacaala. Cabdulqaadir Cali Boolaay, waxaan kaaga mahad celinayaa xili dambe oo qabowa iyadoo ah inaad caawa halkan si toos ila fadhidid, dunidu live kuu daawanayso. Kusoo dhawow, sharaf iyo karaamay ii tahay. Soo dhawow marka hore TV-ga Universal.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii inaan caawa ummadda Soomaaliyeed aan u gudbiyo waay aragnimadii aan kasbaday intii nolosheydii ay jirtay.
Insha Allah. Waxaad dhalatay 1930-kii. Xagee ku dhalatay?
Run ahaantii waxaan ku dhashay magaalada Xamar, masaajidka Xamarweyne la yidhaahdo, masaajidka ugu taariikhda dheer ee Xamar, oo la yiraahdo ilaa hadda wuxuu jirayaa kun iyo wax la jiro oo sannadood ayuu dhisan yahay. Meehaas ayaan ku dhashay. Laba tallaab buu ii jiraa masaajidkan.
Xagee kusoo barbaartay marka haddaa Xamar ku dhalatay?
Haddaan kusoo barbaar Xamar, isla meeshaan ku dhashay ayaan ku soo barbaaray. Meeshaasaan markii 5 sano aan gaaray, markaasaa waxaan bilaabay dugsiga Qur'aanka.
Waa gartay.
Ilaa Qur'aanka aan dhammeeyana dugsigaasaan ku jiray. Dugsiga Macalin Cali Morsho nin la yidhaahdo ayaa noo ahaa macalinkeeni. Dhalinyaro badan baan ahayn, ilaa 50 dhalinyaro ah ayaan isku soo barbarnay, oo maanta Ilahay aan qaar waa nool yihiin, qaarna waa dhinteene. Ilahay waxaan uga baryayaa qabrigooda waasic Ilahay inuu isugu dhigo. Intaasaan markii aan dugsiga Qur'aanka aan dhameeyeyne, markaan 10 sano aan gaarayba, waxaan ku biiray iskool la yidhaahdo Xamar Jajab.
Waa gartay.
Iskoolkaas Xamar Jajab waxaa abaabulay dowladdii Ingiriiska oo qabsatay Talyaanigii markay erisay dowlad Talyaan Military Administration ayaa la oran jiray, British Military Administration ayaa iskoolaad ayaa fureen. Waxaa nala joogin niman Suudaan ah oo af Carabigana noo barayey. Intii meeshaan ku jiran waxaa Ilaahay noo keenay, ummadda Soomaalida u keenay, Macalin Jaamac nin la yidhahdo, af Carabiga aad u yaqaan oo ka yimid Cadan. Dhalinyarada badi meelahaasaa lagu biiray. Nasiib wanaag kalena waxaan nasiib noo noqotay 1943-dii 15-kii Maajo inay noo curto ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed.
SYL.
Taa lafteeda fursad weyn bay dhalinyaradeena u ahayd, maxaa yeelay niman ka yimid Harar ka yimid ayaa iyagana noo bilaabay luqat alcarabiya, luqadii Carabiya. Meeshaasaan kusoo barbaaray, meeshaasaan kusoo ilaa aan ka gaaro 16-ka sano meeshaasay ayaan wax ka dhiganayay.
Waa gartay. SYL intaanan u imaanin iyo sidaad ugu biirtay iyo xaaladdu markaas ee dalka uu ku jiray, waagii aad markaad dugsiga Xamar Jajab ka baxday kadib, ma jirin waxbarasho sare oo jaamacad iyo maxaa la samayn jiray markaa? Dadku maxay samayn
Wax jaamacad la yidhaha warka hore maba jirinba.
jireen?
Jaamacad waxay jirtay ninkii awood u helay, dalalkan Carabta la iska aadi jiray.
Waa gartay.
Marka nasiib wanaag aniga waxaan ku biiray dhalinyaradaasi oo SYL SYL li qoray. Markay 15 sano ka yar lama ogoleen. Markaan 15-ka aan buuxiyey, waxaan ku biiray ururkii xisbiga SYL oo 3 shilin oo Ingiriis ah, 3 shilin Kenya la oran jiray, 3 shilin Soomaali camal ah. Hadda 3 shilin Soomaali oo kaleetay ahayd. Saddexdaasaan bixiyey, abbey baa i kaxeeyey. Marka meeshaan ku biiray dhalinyaradii. Markaasi anigana waxaan ka mid noqday dhalinyaro la yidhaahdo Horseedka, dhalinyaro Horseedka ahay yaan ku biiray. Markaa ka bacdi meeshaasaan ku barbaaray.
Waa gartay.
Markii aan soo barbaaray, markaasaa Ilaahay u naxariistay Cabdirasaaq iyo Jana Galan nin la yidhaahdo iyo Cabdi Aadan nin la yidhaahdo oo ahaayeen, waxay joogeen Somali Signal Platform la yidhaahdo, Post and Telecommunication.
Waxaad sheegaysaa ra-iisul wasaare hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdiqaadir Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Ilaahay u naxariista.
Iyo Xasan
iyo Jana Gale iyo Cabdi Aadan, nimankan odayaashaas wiil.
Cali Xirsi Jana Gale.
Jana Gale. Markaasaa iyagii waxay SYL noo yimaadeen, dhalinyarada waxaan rabnaa inay ku soo biiraan Somali Signal Squadron. Marka waxaa jira siimanka iyo teleefanada.
Waa gartay.
Aniga waxaan ka mid noqday dadkii ku biiray telephone exchange.
Waa gartay.
Ayaan ku biiray. Marka Markii meesha aan ku biirayna shaqadaasaan bilaabay, meeshaasaan ka shaqayn jiray. Nin mas-uul ahay oo la yidhaahdo Sergeant Major Black nin la yidhaahdo yaa loo xil saaray in tirakoob uu soo sameeyo dhinacan Doolow iyo dhulkaasi inuu tago, maadaama British meesha uu xukumayey, marka dambena la damacsanaa in lagu wareejiyo Amxaarada ay ahayd. Markaas ninkaasaan raacay, waxaan ka bilownay Baydhaba, Doolow yaan marnay. Doolow markaan ka baxnayna waxaan aaday Boqolmaanya meel la yidhahdo ayaan ka baxnay. Boqolmaanya waxaan kaga beeganin yaan aadnay meel la yidhaahdo Hilamadow oo webi weyn ku yaal, oo markiiba aan dadkii meesha aan kula kulmayna oo runta i sheegay, waxay yidhahdeen sayidka meeshuu ka soo tallaabay waaye, markuu ka yimid Soomaaliya xagga meeshuu ka soo tallaabsaday waa yidha ay igu sheegeen. Markaas haddana waxaan tagnay meel la yidhaha Ceel Karey, waa meesha aan aad iyo aad ula yaabay runtii. Waxaa waaye waa meel barwaaqo ah, waa meel sidii buurtii Sheekhoo kale yay leedahay. Markaasa waxaan ka baxayniba male, qamadigiyaa ka baxaa, mooskiyaa ka baxaa, wax walba.
Barwaaqo.
Barwaaqo.
Waa gartay.
Markaan ka soo noqonayna waxaan soo marnay haddana meel la yidhaahdo Fiiltow iyo Berdaale. Fiiltow iyo Berdaale markaan ka soo dhamaysanay, dhalinyaradii meesha joogta magacaas waan soo qoray. Waxaan ugu tagay dhalinyaro badan oo fiican oo isna aan kusoo bartay. Ibrahim Baley nin la waxaa joogay Ceelkarey, Xasan mid la yidhahdo waxaa joogay meesha la yidhaahdo Fiiltow, Cali Food mid la yidhahdo waxaa joogay Baydhabo, Doolow. Intaasoo dhan markay kasoo noqonayna waxaan dib ugu soo noqday Xamar. Marka waxaan ka shaqayn jiray telephone exchange.
Waa gartay. 1952-dii safarkii waxaad aaday Talyaanigaad aaday.
Markii 1900 Talyaaniga noo yimid, waxaa la furay iskoola Talyaani ah.
Waa gartay.
Annaga Carabi Ingiriisaan naqaanay. Marka Talyaaniga la furay, marka Talyaanigii aniga habeenkii waxaan ka shaqayn jiray telephone exchange-ga, subaxdiina waxaan aadi jiray dugsiga iskoolka.
Waa gartay.
Iskoolkaas annagoo ku jirno ayaa Talyaaniga wuxuu yidhi dhalinyaradii Soomaaliya inaan qaado waayo, maadaama wuxuu ka maseeray SYL waxay ku guuleysatay dhalinyaro badan inay kaxeyso ay u dirto Masar.
Waxbarasho.
Waxbarasho. Marka Talyaaniga wuxuu yidhi intii nimankan Carabta ku ordayaan qaar at least kaxayso oo markaas ka bacdi gey dalkaaga.
Waa gartay.
Markaas waxaan ka mid noqday 19 dhalinyaro ah oo Soomaali ah yaa ku guuleystay imtixaankii oo aniga aan ka mid ahaa. Marka bishii Oktoobar 10-keeda 1952-dii ayaan ka dhaqaaqnay Xamar, waxaanan aadnay Roma meel la yidhahdo.
Waa gartay.
Meeshaas oo tababarka noogu bilaabay 19-keeni. Tababarkii markii sanad noo dhammaaday, sanadkii dambe waxaa fursad aan u helnay inaan wiil walba, nin kastaba meeshuu rabo uu damacsan yahay ku biiray. Aniga run ahaantii waxaan doortay social science-ka.
Inaad ku biirtid.
Aan ku biiray.
Maadadaas.
Scienza sociale la oran jiray. Meeshaas si aan u ogaado wixii ku saabsan arrimaha bulshada.
Waa gartay.
Marka arrimaha bulshada baan maalintaasay wixii ka dambeeyey howlahaasi ayaanan takhasus ku soo qaatay, khaasan ahaan Bareeska.
Dib baad soo noqotay marka.
Marka 3 sano ka bacdi waa soo noqday, Xamar baan kusoo noqday 1955-tii. Marka waxaa jiray layidhi urur shaqaalaha Soomaaliyeed uu leeyahay. Marka election baa la sameeyey, waxaan ku guuleystay inaan ka mid noqdo xogaayihii guud, inaan ka noqdo meesha. Madaxweynena uu ka noqdo Axmed Guura Maamuun la yidhaahdo oo Soomaali oo fiican oo runtii oday ah oo aad u dadaalayay oo door weyna ka soo qaatay halganka shaqaalaha. Runtii aniga meeshaasaan ku biiray. Marka 1956-dii waxaan
Intaanan 56-dii u gudbin, waxaan hayaa muuqaal ku saabsan adigoo ka khudbeynaya.
Sindikaatada.
Ha, ka khudbeynaya. Muuqaalkaas waxaan jeclay inuu diyaar noqdo adigoo markaas khudbeynaya oo la hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Intuu naloo diyaarinaya muuqaalkaas, 1955-tii markaad xogayaha ururka shaqaalaha ahayd, diyaar waayo, daawasho wacan.
Ururka shaqaalaha Cabdiqaadir Cali Boolay oo wuxuu yidhi: Dhaqdhaqaaqa ururada Soomaalida wuxuu bilaabmay 1949-kii, kaasoo ay bilaabeen dhalinyaro Soomaali ah si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka soo food saaray shaqaalaha Soomaaliyeed. 1952-kii waxaan qaadanay magaca Ururka Shaqaalaha Midoobay ee Soomaaliya. Sanada kadib ururka aad ayuu u fiday, dad badan ayaa sanadaha kusoo biiray. Kadibna waxaan mas-uul ka noqday shaqaale kala duwan sida shaqaalaha dekedaha, warshadaha, beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Waxaan kaloon ku biirnay Ururka Shaqaalaha Adduunka, kaasoo na siiyey aqoonsi aan aad ugu baahnayn. Waxaan u diray saddex xubnood oo ururkan ka tirsan magaalada Kampala si ay aqoon kororsi ugu soo qaataan. Waxaa kaloo jiray urur kaloo shaqaale ah, madaxna uu yahay Cabdiqaadir Abuukar Mahdi, ururkaasoo la shaqeeya shaqaalaha waxgaradka ama professionalka ah, ayagoo ku dhiirigelinaya dhalinyarada inay bartaan farsamada gacanta oo aada waddanka ugu baahan yahay. Cabdiqaadir wuxuu yidhi: Waxaan aada u soo dhoweynaa dhalinyarada rabta inay bartaan farshaxanka iyo farsamooyinka kala duwan, waayo waddankeena farsamooyinka aada ayuu ugu baahan yahay. Tan kale, shaqaalaha waan tababarnaa, annagaana shaqo siina. Shaqooyinka dhaqaale ahaan waxaa aada noogu gacan qabtay maamulayaasha futushaariyaha, ayagoo noogu deeqay mashiinno iyo lacag.
Hagaag, khudbadaas markaad hadda dib u eegtid, xusuus intee la eg bay kugu leedahay?
Wallahi runtii meeshaani waxa weye maadaama shaqaalaha Soomaaliyeed sharci iyo nidaam ma jirin.
Waa garta.
Niman waxaa jiri shirkado yaa haystay, warshadaa jiri jiray, warshada suufka warshad la yidhaahdo, waxaa jiray warshadda sokorta, waxaa jirtay warshadda hilibka, waxyaalahaasoo dhan baa jiray. Marka run ahaantii waa loo baahnaa maadaama dib loo soo nooleeyey ururkii shaqaalaha u soo nooleynay. Markaas waxaan ku xirnay International Confederation ayaan ku xirnay, gacan bayna siiyeen, door weyn baan ka cayaarnay. Marka waxaan ku dadaalnay in sharci ku saabsan shaqaalaha xuquuqdiisa inaan soo saarno. Taasina waa ku guuleysanay, maxaa yeelay 1956-dii iyo 57-dii waxaan ku guuleysanay in shaqaalaha Soomaalida ay yeeshaan sharci oo u gaar ah, sharcigaasoo xaquuqdooda siinayay. Markii qofka uu shaqeeyo inuu xaq u leeyahay fasax, waxa uu leeyahay haddii pension uu gaaro pension inuu qaadan karo. Waxaasoo dhan ayaa ku saabsaneyd. Marka waxaan taa laftigeeda door weyn waxaan aan ka qaadanay inaan United meesha la yidhaahdo International Labour Organization inaan ka qayb galno shirarkoodii oo sanad walba bisha Juun la qabsado. Taasaa ka mid ahayd. Meeshaasaan geynay, approve-na waa ka soo helnay, dowladdana waa ogolaatay, waana noo hirgeli taas lafteeda.
Weli waxaa dalka jooga gumaystihii. Haddaad isku eegtid Talyaaniga iyo Ingiriisku, maxay ku kala duwanaayeen? Sidee bayse Soomaalida ula dhaqmi jireen? Waxaad ka xasuusatay.
Runtii Talyaaniga markiisii hore isticmaar buu ahaa.
Waa garta.
Isticmaarkii markuu ka baxay waxaa soo noqo SYL. Waxay iyada dagaalkeeda wuxuu ahaa inay Soomaaliya mar xurnimo gaarto.
Waa garta.
Dagaalka ugu weyn wuxuu ahaa Soomaaliya oo mideysan in la helo yay ahayd, shanta Soomaaliyeedoo mid ah in la helo. Maxaa yeelay United Nationska markay noo yimaadeen 1948-dii bishii Janaayo, waxaa yimid dalka, waxaa yimid niman ka socda United Nationska. Nimankaa markay United Nationska noo yimaadeen, nimankaas waxay ahaayeen nimankii ku guuleystay dagaalka Ingiriiska, Maraykanka yay ahaayeen. Marka waxaa laisku qabsaday annaga, warqad baa la dhigay la leeyahay Soomaaliya waxay rabtaa mid inay noqoto. Weli waxaa jiray nin la yidhaahdo Uurdoox.
Oo waqooyi oo warqad u qoray Ingiriiska u qoray. Ingiriiska wuxuu ku yidhi: "War Ingiriisoo, maanta Africa shanta Soomaaliyeed afar baad haysataa, afartaasay oo gacanta aad ku haysid, tan Faranska naga haysatana noo goob, noo baadi goob."
Waa gar.
Taasi yaa la isku ogaa. Nasiib daro wixii ma dhicin, maxaa yeelay dagaal xoog lehna waa dhacay. Marka waxaa jiray niman baroba Talyaani la yidhaahdo oo uu hiilinayey, rabay in Talyaani la soo celiyo. Marka waa og tahayoo meeshaan mushkiladna qabatay waxay ahayd waxaa la socday nimanka Ruush baa la socday. Marka Yurubna waa og tahayo Ruushka ma ogoleen inuu soo galo Africa. Sidaa daraaddeedii waxaa dhacday in arrintii isbeddesho. Marka Cabdullaahi Ciisa meesha loo diray, United Nationska tagay, Ilaahay u naxariiste. Marka United Nation u soo joogo wuxuu soo diray abel uu leeyahay Appello ai Somali, aftalyaani ku soo qoray.
Maxay macnaheedu?
Appello ai Somali, Soomaaliyay ogaada, isticmaarkii baa la raba in la soo celiyo ee ka dhiidhiya.
Waa gar. Waa gar.
5-tii Oktoobar 1949-kii waa tii dagaal weyn ka dhacay Xamar oo Ingiriiska weerar SYL iyo banaan bixi weynaay uu ka hor tagay.
Ha noolaato.
Hanoolaatadii baa dhacday. Marka waxaasoo dhan markay dhaceen waxaa lagu heshiiyey United Nations go'aan waxay soo gaareen in Talyaani 10 sano inuu maamulo dalka, 1960-kan inuu gaarsiiyo dowladnimo. Tii baa lagu soo noqday, tii baa lagu yimid, taasay arrintii ku soo dhammaatay.
Haddii aanu dib u noqono ururkii dhaqdhaqaaqii xornimadoonka Soomaalida SYL, xubin baad ka noqotay. Waxaad ogeyd ujeedadoodii iyo hadafka ay lahayd waxay ahaayeen, saad horey u sheegtay, inay Soomaaliya ka xorowdo isticmaarka oo xornimo qaadato. Dhibaato intee la eg bay nimankaa 13-ka iyo dadkii adiga iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo aad ku jirteen, Allah u naxariiste, ayaga taageersanaa, dhibaato intee la eg bay ka soo mareen bal isleedahay inaan maanta xor nahay, calan xorana aan leenahay, gumaystihiina uu tegey?
Oo runtii dadaal ma yareen, xoogna waa jiriyo. Aniga waxaan kuu sheegaa intii Talyaaniga soo noqdayna waad og tahayo isticmaarka raalli kama ahayn ummadda Soomaaliyeed inay midoodo. Markii administrationkii Talyaaniga noo yimidna wuxuu administrationkii oo ku dadaalay usiga dantiisa wixii ahaa, wuxuu abuuray qabiil. Maxaa yeele qabyaaladii la abuuro marka nidaamkii dowladnimadii iyo wixii oo dhan waxay isu soo shubanayaan qabiil, qabyaala isku soo shubatay. Maxaa yeelay waxaa wax lagu qaadanayey ama lagu dooranayey qabiil baa soo dooranayay.
Waa garta.
Marka waxaa yaab lahayd weliba oo aan la yaabaneen, waa isha la yaabaneed, waxaa Xamar hal kursiyaa la siiyey, Wanlaweyn shanaa la siiyey iyo Buula Buurta yaa dadka lagu soo doortay. Marka taa lafteed dhibaato weyn iyo dhaawac weyn bay ummadda Soomaaliyeed gaarsiisay. Maxaa yeelay rajadii iyo hawadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd Soomaali mideysan in la helo, tii baa kala dhantaalantay. Marka waa tii la yidhi qabiil qaran ma dhiso, tii baa na heshay, sidaa daraaddeeday ku burburtay arrinteed.
Waa gartay. Safaro fara badan baad gashay oo Jenefa keliya maadan aadan, Talyaaniga dib ugu noqotay. Safaradaas maxaad ka xasuusataa? Dadkaad la kulantay oo ama siyaasiyiinta ahaa ama dowladaha u shaqaynayey, maxay idin weydiinayeen? Maxaadse idinku u sheegeyseen oo Soomaaliya warbixina ka siinayseen?
Runtii aniga waxaan ka qayb galay bishii Juun, bishii Janaayo 1956-dii waxaan ka qayb galay ururka Africa, African Unity, shaqaalaha Africa oo midooba wax la yiraahdo yaa targetka ahaa. Aniga iyo rag badanoo ka socday Africada kaleete oo kama Ghana ha ka socdo ama Uganda ha ka socdo ama Nairobi ama meel walba iska socdo, meeshaan isugu tagnay. Waxaan na qaabilay madaxweynihii dalka Ghana, Kwame Nkrumah, oo ahaa nin run ahaantii wadani ah oo aad iyo aad u rajeynayay inay Africa isqabato.
Waa gartay.
Wuxuu la dardaarmay shaqaalaha ummadda Africa. Wuxuu yidhi: "Afrikay midooba, maxaa yeelay haddii aad midoowdaan, xooggiina meel isugu geystaan, isticmaar waa ka adkaan kartaan, laakiin haddaad xooggiina meel isku geyn, isticmaar ma ka adkaan kartaan." Kwame Nkrumah hadaladiisii intaas ahayd. Anigana waxaan ka mid ahaa buddigii oo African Union, Labor Organization of Africa ayaan ka mid. Soomaaliya ka mid bay ahayd, Soomaaliya ka mid ahayd, Kenya ka mid, kulligooda. Laakiin inta xurta ah waa yareed runtii. Waxaan Soomaaliya weli Nkrumah maalintuu hadlay wuxuu yidhi: "Waxa annaga nagu soo xigo, annaga haddaan qaadanayna dowladnimadeeni, laakiin waxa nagu soo xigo waxay noqonaysaa Soomaaliya. Soomaaliyey mideeya, ku dadaala sidii African Labor Organization xoog loo siiyo si ummadda Africa ay kaga badbaado isticmaar dambe inuu soo haweysanin."
Waa gartay. Dib baad waddankii ugu soo noqotay. Dhaqdhaqaaqii SYL wuu xoogsanayaa. Waxaa jira iska horimaadyo iyo dhaqdhaqaaq xoog badan oo markaas lagu doonayay inay Soomaaliya xor noqoto oo ay darawal ka yihiin SYL. Maxaad is leedahay bulshada maanta joogta Soomaaliyeed way ka baran kartaa nimanka dhalinyarada ah ee naga aqoon yaraa, ee naga dhaqaalo yaraa, gumaystuhuna uu haystay xilliga?
Runtii meeshii markii hore waxaa jiray dhalinyaradeenii waxay ahayd dhalinyaro oo run ahaantii dhabta ka ahayd soomaalinimada. Qabiilkana waa yaraa.
Waa gartay.
Haddaan xusuus ayaan dhoweed aan xusuus 75 sano kadib, waxaan xusuus 75 sano ka hor waxaa jiray in dagaal xoog lagu qaaday qabyaaladda, dagaal xoog ay ku qaaday SYL, waana ku guulaysatay. Haddii ayna ku guulaysanin SYL xurnimo ma haweysateen. Waxay u habeysatay waxay ahayd xurnimada, waxay u habeysatay waxay ahayd dad isku mid ah, dad isku mowqif ah, dad oo hal hadal keliya ah, midnimo, midnimo, midnimo. Ujeeddada ugu weyn oo dhan waxay ahayd midnimo. Waxaan xasuusanahay maqaayadaha markii la fadhiisto, ninkii lagu tuhmo qabyaalad waa qabiilisti, aftilaal waa qabiilisti, kan haliska ilaaliyo.
Saasaa loola jeeda. Wax ceebay ahayd oo lasku cambaaray.
Marka ceeb bay ahayd, waa yaabi qofka markii qabiilista la yidhaahdo waa naxay, waa dhuumanay.
Waa gartay. Wax laga xeexeedo wey.
Dhalinyarada hortood ma iman karin, maqaayadaha ma soo geli jirin. Marka intaasoo dhan waxaa lagu gaaray waxay ahayd karti iyo hufnaan ay dadkii u kacay dowladnimada ahaayeen.
Waa gartay.
Dad waxay ahaayeen hufan, dad waxay ahaayeen oo daacad ah, waxay ahaayeen dad wadani ah, ma ahayn dad qabiilista ah. Saa daraaddeedii way ku guulaysteen. Waxaan rajeynaya kuwaana inay ku guulaystaan, inay waddadii 75 sano ka hor waddadii SYL ay bilowday waa in dib loogu noqdaa. Markaas ayaa la rajayn karaa inay midnimo Soomaali ay timaado.
Marka waxaa leedahay waa waddo la tijaabiyey laguna najaxay.
Ha.
Waa gartay. Xornimadii ayaa soo dhow, xamaasad fara badan baa jirta. Haddaan aadno, waxaad ka xasuusatid magaalada Hargeysa iyo 26-kii Juun halgankii lasoo maray, maxaa ka xasuusta?
Wallaahi runtii mar alla markii oo waqooyi, maxaa yeelay waqooyi tallaabadoodii iiga 1948-dii mowqifkooda wuxuu ahaa Soomaali midaysan. Marka waxaan xaqiiqa u qabaa maalintaasi, tii maalintaas yaa ku beerneed, waxaa ku beerneed midnimad ummad Soomaaliyeed. Maxaa yeelay 90 odayaal ah iyo urdoox warqaddii ay dhigeen waxay leedahay: "Ingiriisow, waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaa midaysid." Marka iyadoo taas haystaan ayaa fursad ay heleen inay naga hor qaataan calanka.
Waa gartay.
Marka go'aanay gaareen inay annagana soo raacaan.
Maxaad ka xasuustaa calanka sida loo qaatay iyo dhibaatadii loo soo maray iyo dadka joogay gobolladaas dareenkoodii waxaad ka maqlayseen?
Runtii waxay ahayd wax aan la sheegi karin. Taariikhda waa dhigaysaa. Waxaan xasuusanahay maalintii nimankii waqooyi Ay qaateen Xamar meel istaag waa la waayey. Farxad reyn reyn markay noo yimaadeen iskaba dhaafay. Intay noo imaanin oo rag ka socda na soo gaareen 59kii meelahaas markay na soo gaareen iyo iyagoo annaga Xamar koonfur iyo waqooyi iyagoo midaysan yaa 1960kii Ilaahay isu kaya keenay, baarlamaankii oo midoobay, dowladdii oo midoobday. Taasna si fiican bay ku dhalatay, si fiican baa loo soo marxabeeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey, oo waa wax yaab leh oo qofkii joogay unbaa joogaa, qofkii joogay unbaa ka warami karaa, qofka aan joogin ma ka warami karo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waqooyiga xornimadii wuxuu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ahaa. Waa la dabaaldegayaa, ummaddii oo dhan baa farxad iyo reynreyn ku jirta, isku duubni iyo soomaalinimo iyo gumaystaha oo la iska kiciyo ayay ujeeddadu ay tahay. 1dii Julaay ayay koonfurtuna waxay ka qaadatay Talyaanigii gumaystaha ahaa xornimadii. Maxaad ka xasuustaa maalmahaas?
Wallaahi maalmahaas maalin oo xusuus weyn igu reebtay bay ahayd.
Waa gartay.
Maxaa yeelay aniga dadkii ururdayay baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii ugu horreysay Soomaaliya kusoo biirtayaan ka mid ahaa. Waxaan joogay wargees la oran jiray Corriere della Somalia ayaan ka shaqayn jiray.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaaliya, Af Soomaali Talyaaniga ku qornaa.
Talyaani lagu qoraa.
Laakiin qoraalkiisa baa Talyaani ahaa.
Waa gartay, qoraalku
Qoraalkii Talyaani ahaa. Markaas waqooyi markay noo yimaadeene waxaa ay noo keeneen Somali News.
Waa gartay.
Marka waxa waaye Talyaanigii iyo Soomaaligii iyo Ingiriiskii unbaa isbarbar socday.
Waa gartay.
Laakiin annaga waxaan markii Corriere Soomaaliya waxaa ku lifaaqnaa bej oo Carabi ah.
Waa gartay.
Sawtu Somaal yidhahdo Aa ku lifaaqnaa.
Waa gartay. Fariintu xambaarsanaa maxay ahayd?
Ya.
Page-kaas fariintu xambaarsanaa waa maxay?
Kulli waxay xambaarsanayeen midnimo, midnimo, midnimo iyo dadaal iyo dadaal iyo dadaal.
Waa gartay.
Marka Soomaali midaysan iyaa laga shaqaynayay.
Waa gartay.
1957dii waxaa la aasaasay Pan Somalism wax la yidhahdo oo Maxamuud Xarbi iyo gobollada maqan inay isu yimaadeen, Maktal Garaad Maktal nin la yidhahdo jiray iyo raggaasoo dhan way isugu yimaadeen. Waxay ka shaqeeyeen in la helo kuwa kaleetan maqanna in la raadiyo. Laakiin waa lagu guulaystay, maxaa yeelay Jabuutiyaa qaaratay, labadii kaleete waa naga hartay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah, rajada ma xuma, waxaan rajaynayaa jiilka soo socdo inay ku guulaystaan inay midaan ummadda Soomaaliya iyagoo raacayo baaqi ahaa SYL, Soomaali midaysan, Soomaali weyn.
gartay. Waa gartay. Xornimadii baa la qaatay. Hargeysa waa kasoo tagnay, Muqdisho hadda joognaa. Waqooyiga xornimay ka qaateen Ingiriiskii. 1dii July xornimadii baa la qaatay. Halkaana calankii xagga laga keenay baa la saaray. Ummadda Soomaaliyeed dareenkooda lama soo koobi karo. Hadda dad filmaan YouTube ku jirta aragti, waxaa arkaysaa dad kumanaan kunoo iska ilmeynaya oo qiiro iyo xamaasad ay hayso oo ku faraxsan inay xor yihiin, ciidoodii calankoodana aan shisheeye ku maamulinin. Madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya khud buu jeediyey. Maxaa ka xasuustaa khudbadiisa?
Waxaan kuu sheegaa, waxaasoo dhan waxaa keenay waxa waaye, waxaa jiri dareen, dareen wadaniid baa jirta. Marka mar haddii dareen wadani jirto, ma laga yaabo inay dulduleel yeeshaan.
Waa gartay.
Waxaad arkaysa dadkan buuqan iyo xamaasaddan waxay ahayd waa dad la kiciyey, dad lagu beeray wadaniyad, taasoo ahayd SYL. Ujeeddadoo dhan waxay ahayd ummadda Soomaaliya lagu beero wadaniyad.
Waa gartay.
Wadaniyadii baa kacday, maantana wadaniyadii baa dhimatay.
Waa gartay. Ma kuu muuqataa haddaba jiilka hadda soo koraya, iskuullada dhiganaya, in manhajka waxbarashadoo kale mathalan lagu daro in maado wadaninimada iyo wadankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga inaad jeclaatid in lagu daro, ma kuu muuqataa?
Run ahaantii waa haddii la helin jiilka hadda, haddaan loo helin, haddaan lagu barbaarinin wadaniyad, horta tacliintii waa sii fiday.
Maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Soomaaliya meel walba waxaa ka jira jaamacada jira.
Jaamacada ka jira.
Meel kastaba jaamacad baa taal, laakiin jaamacaddii ataale waxaa loo baahan yahay dhallinyarada soo koraysa maanta in laga shaqeeyo, lagu abaabiyo, la baro wadaniyadda. Haddaanan taa la helin, wax hagaaga ayaaba iska yaran doona. Marka ugu horeyso ha laga shaqeeyo sidii loogu abuuri lahaa jiilka soo socdo wadaniyad.
Waa gartay. Shaqooyin baad waxaa ka soo qabatay gobolka Banaadir, maxaa ka xasuustaa?
Run ahaantii 1980-kii waxaan ka mid ahaa doorashadii deegaanka. Waxaa jiray gola deegaan ayaa la sameeyey, golaha deegaankan ka mid ahaa aniga. Waxaana laga soo xulay, laga soo doortay 13 degmo ayaa rag laga soo doortay.
Waa gartay.
Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii la soo doortay ka mid ahaa. Markii la doortayna waxaan noqday guddoomiyihii arrimada bulsha, arrim bulshada, guddoomiyihii bulshadaan ahaa. Markii dambene waxaa lii doortay inaan noqdo xogeeyaha guud ee golaha shacbiga deegaanka yaan noqday. 10 sana meesha soo joogay.
10 sana shaqadaas haysa.
10 sano, 5 sano hore waa ii dhammaatay, dib baa noola doortay. Haddana Shantii kaleetana maalintan dhammaysanay December iyo baleeno na heshay.
Shan kale haddana. Maxay ahayd balaayadaas?
Balaayadaasay dalkiyaa lagu soo duulay. Marka waxaa dhacay revolution xoog leh oo dowladdii lagu ridayo. Dagaal baa dhacay, dagaal ehliya dhacay oo laga soo duulay ee gobolladoo laga soo duulay. Gobollada Xamar baa lagu soo duulay, Xamar baa lagu baabay.
Waa gartay.
Xamar baa dadkii eber laga dhigay. Laakiin nasiib daro dee dhibaato xoog laa timid. Aniga run ahaantii markii 1991-dii markii dhibaataa dhacday aan arkay, maxaa yeelay dadkii dowladda ahaay target bay noqoteen.
Waa gartay.
Target aan noqonay, nin alla ninkii dowladda uu shaqaynayey target buu ahaa.
Waa gartay.
Waa la doonayay. Marka aniga iyo dadkaygii, xaaskaygi, aniga waa ka soo tagnay, Mombasaan tagnay.
Waa gartay.
Mombasaan tagnay.
Mombaasa nolosha la qabsateen?
Mombasa nolol hal sanaan joogay Mombasa, waa ka tagay. Dalkan Hollandan qaxooti ahaan u galay. Markii aan galay 1994-tii waxaan bilaabay inaan meesha ka abuuro wax la yiraahdo Wari Mese journaal la yiraahdo.
Waxaan u malaynayaa sawiraan ka haynaa arrintaa laftigeeda ii wad.
Kaasaan ka mid noqday. Maxaa yeelay waxaan ka shaqaynayay, maadaama aniga hooshay dhan ay ahayd saxaafadda, saa daraaddeedii waxaan isku dayay dadka qaxootiga ah oo soo haajiray inaan gaarsiiyo wararka Soomaaliya ka imanayo. Soomaaliya warar lagii soo diraayey, waxaan ku dhigayay majaladaasaan ku dhigayay, dadkaan u qaybinay. Hal waxaa lagu gedi jiray 1 shilin oo kaleete.
Waa lagu gadi jiray.
Aan ku wixii qarash ahaa iyo kullu innagaa gelayna communitygeeni ayaa waxaan ku dadaalnay inaan annaga is urursano. Markaa ka bacdi dadka kii Holland joogo, kii Ingiriiska joogo, kii German joogo, kullu inaan u dirno.
Ilaan isgaarsiin kale ma jirin si dadkii ay u helaan, maxaa la dhahaa, wacyigelin.
Maya, si ay u helaan waxyaalaha maanta dalkii ka socdo. Maxaa yeele dalkii waa burburi.
Sax weeye.
Dal burburine wuxuu u baahan yahay in dib loo soo nooleeyo, dib u dhisa u baahan yahay. Marka sidaa daraaddiisa si aan ugu wacyigelino ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogto, wacyigelin aan ugu sameynayno, maxaa yeelay wixii ka dhaco waa u sheegi jirnay, wixii talooyin aniga waa sii jirnay.
Waa gartay. Holland waa ka soo tagtay, jariiradaasaa qoreysay. Sawiraan ka haynaa, jeclaa Cabdixakiin uu na tusi doono mar dhow. Howlahaas adoo ku guda jira. Haddaan ka soo tagno halkaas, waxaa timid Ingiriiskaa timid. Maxaa kugu dhaliyaa Ingiriis ku soo wareegtay?
Wallahi Ingiriiska laftigiisa aniga waxaan ka mid ahaa raggii odayaashii meesha. Runtii Holland intaan joogina waxaan ka mid ahaa dadkii abaabulka oo ummadda Soomaaliyeed, dadkeenii meesha joogay inaan wacyigelino, inaan wixii tala ah inaan siino, dhalinyarada laftigooda inaan wacyigelino. Waxaan xasuusanahay mararka qaarkiisa sitimaankii marba waxaan u yeeri jiray dhalinyaro badanoo meesha joogta.
Wacyigelinaan sii jiray annagoo intaasoo dhan ka fikirayno, maadaama dad Soomaali aan nahay, inaan iswalaashano, iskaashano, inaan ismidayno si aan uga fogaano wax la yidhahdo qabyaaladda yaan ka shaqaynayn.
Waa gartay. Waxaad ka soo sheekeysay in badanna ku nuxnuuxsatay muhiimadda midnimadu ay leedahay iyo in qabyaaladda laga tago iyo in dariiqii SYL dib loo raaco, iskuullada waxbarashadeedii lagu daro oo ummaddu ay garato inaanan ahaan jirinin dhiig iyo qarax iyo qax, ummad jirto oo karaamo iyo sharaf adduunka kule aan lahayn. Haddii lagu yiraahdo mathalan dowladdan ama dowladda kale soo socota ay ku tiraahdo qabyaaladda sidii Soomaaliya looga daaweyn lahaa wax ka dheh, maxaad odhan lahayd?
Run ahaantii aniga qabyaaladda wixii looga daaweyn lahay, aniga waxaan haysaa mabdi'ii SYL.
Waa gartay.
Mabdi'ii SYL waxaan soo arkay qabyaalad ma jirin. Maantana waxaan arkayaa in qabyaaladii soo noolaatay. Maxaa yeelay 2 sitimaan ka hor ama bishii hore ka hor waxaan qoray maqaal baan ka qoray, waxaanan ku qoray meesha la yidhaahdo Qarannimo websitekeeda. Waxaan idhi qabyaaladda waa qaran dumis.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaa isu xusuusinaysaa idhi dhibaatadii aan ka soo marnay maanta inaan dib ugu noqono yaan ka dagaalamaya, iyadoo details ahna ninkii rabo ha ka akhristo meesha. Waa u caddeeyey, si fiican baan ugu sheegay. Maxaa yeelay waxaan ogahay dhibaatada maanta na haysato waxa waaye kala sareyn wax la yidhaha iyo waxyaalahaas ma jiro. 4.5 taas anoo ka dacwoonayo 2004-ta, markaan 2002-da maraan tagay Jibuuti shirkii Carte, waxaan ka sameeyey warqadan ka sameeyey.
Carte. Qoraal.
Nimankii meesha joogay warqadaasaan u dhigay.
Idhib.
Warqadan waxaa idhi Soomaaliya waxay u baahan badbaado.
Waa gartay.
Raggii wili qaar baa nool, Cabdiqaasinaa nool, Cali Ugaasaa nool, raggii qaarkii waa og yihiin.
Waa gartay.
Xasan Abshiraa nool, waa u sheegay. Waxaa idhi Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Waxaan la hadlay nin la yidhaahdo Khumana, nin la yidhaha jiro oo annaga Soomaaliya noo joogi jira, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aa jiray, Faarax Waceysaan arkay, meeshaan ku arkay. War maanta Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, hala badbaadiya. Maxaa Ilaahay xukmay? Waxaa Ilaahay xukmay in la yidhahdo 4.4. Waa xal ma aha, waxaa la yidhi xal waaye, maane xaq ma aha.
Waa gartay.
Ilaahay iga sareeya, maalinta hadalkaas aan maqlay waan ka soo tagay, iyoon jirka dhammaanin baan ka soo tagay.
Maxaa kusoo tegay oo kaa caraysiyey?
Waxaa iga caraysiiyey kala sarayntan oo waxaan aan weligii Soomaaliya ay ku dhaqmi jirin in la keeno. Maxaa waaye macnaheedu? Waxa waaye waxaan la keenay 4.5 ha la baabi'iyo Soomaaliya waaye, midnimada ummad Soomaaliya ha la tirtiro waaye. Taasaan ka carood, wax kale kama caroonin.
Marka waxaad leedahay cid cid ka gubsan iyo cid cid ka laandheeraysan iyo cid cid ka liidataa ma jirto, ummadda Soomaaliyed waa wada simanta.
Ummad Soomaali mid waaye, wax kala sarayn la yidhaha ma jiro. Dad islaam baan nahay, walaalaan nahay. Aan kan Soomaalida ahataa walaal baan, islaam baan nahay.
Maxaad is leedahay saameyn intee la eg buu nidaamkan 4.5 uu ku leeyahay bulshadeena Soomaalida is leedahay?
Number five kan waxa waaye waxaa loogu talagalay isticmaarka, waxaas ugu talagalay ama kuwa kalkaaliyaasha isticmaarka ah waxay ugu talagaleen inay Soomaaliya kala fogeeyaan.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan ka dhimanayna waxa waaye Soomaaliya laga fogeynin baan leenahay, weli alla iska ilaaliyaan leenahay. Ilaahay waxaan xasuusanahay mar dhow ayaan dhegayay ku maqlaayay leh annaga beesheennii ma muuqato, beesheennii ma ka muuqato dhaman siyaasiyiin iyo waxyaalahaas dhan. Taa lafteeda waxa waaye dembi waaye. Ummadda Soomaaliya dembi laga gelay waaye. Beeshiina kama muuqato. Meeshaa midnima Soomaaliya la raadinaya, waxaa la raadinaya qaran Soomaaliya la raadinaya, qabiil ma la raadinayo. Waa inay fahmaan dadka Soomaaliya, bulshada inay fahamto waaye. Qabiil ma aha waxaa la raadinayo waaye, waxa waaye midnimo ummad Soomaaliya la raadinayo, ummad Soomaaliya la raadinaya, ma aha qabiil iyo qurun ma aha. Waa in ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waa inay ka waantowda yaan lehay. Wax la yidhahda qabyaaladda waa qarin dumis, waa qarin dumis, waa qarin dumis baan lehay.
Waa gartay.
Maadaama intaasaa saxaafadda kusoo jirtay, waxaana kasoo qoreysay qoraalkaaga u dambeysana hadda aad websitekaas aad noo sheegtay aad gelisay qabyaaladda iyo kaga hadlaysay iyo duminta qaranka. Markaad eegtay saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaan, annagoon mid iyo laba magacaabaynin, ma is leedahay qeybtii kaga aadanayd inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan waa kasoo baxeen? Ma is leedahay mashaakilka socda qeyb ka mida weeye? See u aragtaa?
Runtii saxaafadda waxaa la yidhaahdaa, annaga markaan wax baranayni waxaana la oran jiray saxaafadda waa xoogga afaraad waa la. Maanta saxaafadda xoogga afaraad haddii la yidhi, waa inay saddexda kaleeto xoog inay hagaajiso waaye, inay toosiso waaye. Saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay waddadii saxda ahayd bulshada ay u horseedaan. Taas yaa lagu guuleysan karaa. Haddii taa la helin, saxaafadda macnaheedu waxa waaye saxaafad burbursan waaye. Waxaa loo baahan yahay saxaafiyiinta Soomaaliyeed maanta jira waa inay noqdaan xooggii afaraad, inay hogaamiyaan bulshada, inay dariiqa fiican ku hogaamiyaan, inay kala dagaalamaan qabyaaladda. Maxaa yeele haddaan qabyaalad lagala dagaalamin, Soomaaliya hor umar ma gaarayso. Maanta waxaan raadinaynaa midnima Soomaaliya, waxaan raadinaynaa si loo badbaadi lahaa qarannimadii burburtay. Hadda ifafaalihii waa noo muuqdaa, laakiin ifafaalihii waa kuu muuqdaa, qarannimadii aa soo noolaashasa. Marka maxaa loo baahan yahay? Qarannimadii say u soo noolaato waa in laga wada shaqeeyaa midnimo, waa in gacmaha la isqabtaa, waa in bulshada ay hogaamisa, bulshada waa inay hogaamisaa dalka. Maxaa yeele haddaa iiga hogaaminin, qof kaligiis ama laba qofood ma hogaami karto. Bulshadaa looga baahan yahay inay hogaamiyaan dalka.
Marka waxaa leedahay dad isku duuban iyo dowlad danta guudna u adeegaya loo baahan yahay.
Saas haddii taa la helinna, waxaa la joogaysaa sidii shalay. Sidii shalay waa in laga baxaa, waa si maanta la bilaabaa in la helo ummad midaysan, ummad mowqif keliya ah in la helo. Haddii la helin ummad mowqif keliya ah la helin, waxa waaye Soomaaliya dib bay u noqonaysaa.
Waa gartay, waa gartay in danta guud laga wada shaqeeyo oo shicibku uu dowladdii yahay, dowladduna ay fulintii ay leedahay. Haddii la waayo shicib iyo dowlad isku duuban, masiirka ummaddu muxuu noqon karaaba isleedahay?
Masiirka halis buu ku jiraa. Haddii taa la waayo midnimo iyo ummad bulshad oo meel kasoo wada jeediyo la helin, waxa weeye tii hore unbaa noqonaysaa. Waxaa laga cararayna waxaa waaye yaan Soomaaliya dib loo celin baan lahay. Soomaaliya horey u socotaaye, maanta tallaabadii ugu horeysa waa qaadaye, yaana dib loo celin.
Waa gartay.
Ha laga shaqeeyo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed, dowladda inay midoobaan waaye oo hal mowqif yeeshaan.
Waa gartay. Waxaad hadaayi ka dhawaajisay oo muhiimad gaara leh inuu ififaala kuu muuqdo. Maxaad saadaalinaysaa baad is leedahay markaad eegtid, marka laga soo tago dowladihii kumeel gaarka ahaa, kuwii ka horreeyey, maanta meesha marayno, madaxweyne walba iyo maamul walba meel bay soo gaarsiiyeen, kulligoodna wada mahad celinaynaa annagoon kala saaraynin. Maxaad is leedahay maanta meeshaan joogno ififaala ii muuqda, annagoo u mahad celinayna kuwii soo gaarsiiyey ka horreeyey tanba?
Waxaan leeyahay, maadaama maanta hal sana u dhammaatay dowladda, waana muuqataa dadaalkii ay samaysay. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalkii ay samaysay yaan dib loogu celin, waa in loo hormariyaa, waa inay horey u socotaa. Dowladdana waxaan leenahay ha iska ilaaliso wax la yidhaahdo cadaalad darada, ha iska ilaaliso khabyaaladda, ha iska ilaaliso beel. Haddii taa ay ku guulaysato, waxaa xaqiiqo ah mar dhow ummadda Soomaaliyeed inay oo mid ah in la arki doono, in la heli doono, saan rajaynayo.
Waa gartay.
Ilaahayana ka baryaya ummadda Soomaaliyeed midaasha Ilaahay ay tuso.
Waa gartay. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo oo gabagabadii aan ku dhownahay bay salka ku haysaa. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey muddaad noolayd, naftan Ilaahay baa haysta, qofkeena horeyn doona Ilaahay baa og. Ilahay inuu cimrigaaga barakeeyo, ku xifdiyo baan aad iyo aad u jecelahay, Ilahayna kaaga baryaya. Maxaad jeceshahay inaad aragtid Inta aad ordaysidoo maxaa la dhahaa maskaxdaadii iyo xooggaagii iyo caafimaadkaagii sida haddaba aad u haysatid, maxaad jecesha inaad aragtid mustaqbalka dhow Soomaaliya?
Run ahaantii waxaan jeclahay inaan arko rajo wax la yidhahdo rajo. Rajada waxa waaye, aniga rajada aan qabo waxa waaye oo Ilaahay aan ka baryayo inuu Ilaahay ituso Soomaaliya hana qaaday, Soomaaliya soo noolaatay, Soomaaliya hor u socota, Soomaaliya midowday inaan arkaan jeclahay, is Ilaahay karano.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Is Ilahay yidhahdo.
Waa gartay, waa soo gabagabeynaynaa. Yaad jeceshahay inaad halkan salaan uga dirtid oo asxaabtaadii hore ah oo isleedahay ismiinaan anagoo duruuf iyo adduun baa idin kala waday, ood jeceshahay inaad hawada ka salaamtid?
Run ahaantii waxaan jeclahay run ahaantii saxufiyiinta horta, dadkii saxufiyiintii oo ila soo hanan qaaday badankoodii runtii wax ka nool ma aqaan hadda.
Waa gartay.
Waxaa baan xasuusanahay hadda nin Khaliif Barra la yidhaahdo oo isigana isku mashquuliyo wax soo saar qoraal soo saaro oo sameynayey meesha la yidhaahdo Kaha Bari wargees la soo saaray. Aniga meesha aan ka soo saaray waari maysid, usiga meesha ka soo saaray laba ninkaas. Rag badan oo kaleetna waa joogaan, laakiin Cabdullaahi Sheegow waxaa joogaya, Ilaahay u naxariista, Gobdan waa dhintay, Dhiciisoo nilaha jooga, Saciid Faarax Saciidaa jooga, Saciid Cabdisalaan nin la yidhaahdo, nin Ciise, raggii wax isla qori jirnay, rag baa weli ka nool. Waxaan leenahay aan Ilaahay marka ugu horeysa waa u hambalyeynaya, waxaanan ka rajaynayaa inaa hooshii saxaafadda meeshoodii ay ka wadaan, dadkii wacyigelintii inay wadaan sidii waagii aan wacda u gelinhaynay inay wacda, khaasatan aniga shaqaalaha Soomaaliyeed, jornaalka shaqaalaha Soomaaliyeed soo saari jiray muddo ilaa dowladda ay ka burburto. Waxaan soo saaray sitimaan walba codka shaqaalaha Soomaaliyeed oo la oran jiray shaqaalaha adduunkoo midooba, shaqaalaha adduunkoo midooba. Tii weli waa rajeehayaa, marmar waa ka qoraa, laakiin waxaan rajeynayaa xiriirka guud oo maanta dhashay inay tallaabadii wargeeskaasina inay qaadaan.
Waa gartay. Aan Cabdiqaadir Cali Boolaay, waxaan jeclay intaan kusoo gabagabayno. Ilaahay subxana watacaala ha ku karaameeyo, aad baan kugu mahad celinaya.
Thank you very much.
Waa hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa toddobaadkan aan kusoo qaadanay barnaamijka Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ku dhashay magaalada Muqdisho 1930-kii, taariikh badanna usoo joogay. Waktiga oo noo diiday awgeed baanu soo koobnay taariikhdiisa iyo wuxuu ogyahay lama soo koobi karo, laakiin waktiga ayaa intaa noo masaabixi waayey wax ka badan. Barnaamijkan ayaanu ugu talagalnay inaanu wiig walba ama labadii bilood bishiiba mar aan kusoo qaadano qofka aanu isleenahay wuu mudan yahay taariikh nololeedkiisa in laga sheekeeyo. Haddii adigu aada mudan tahay in laga sheekeeyo taarikh nololeedkaagii, aada isleedahay bulshadu xaq bay u leedahay inay ogaato waxaad og tahay iyo waxaad soo martay, a.xafid@tvuniversal.net baad email igu soo diraysaa. Dabadeedna insha Allahu tacala halkaasaanu ka ambaqaadayna. Waxaan kaloo idinkugu bishaarinayaa barnaamijka inaan kusoo kordhinay toddobaad walba muuqaal aanu bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsanay inay noo soo diraan, muuqaalkaasoo ah mid qurux badan, qiixayana meesha ay joogaan, qofkuna uu inuu noo sheega aanu jecelnahay meesha uu joogo iyo magaciisoo saddexan, si aanu ugu mahad celinno, si aanu u bedelno qarax baa dhacay, dhiig baa daatay, hoog iyo ba' baa dhacay, waa la islaayey, waa la burburay. Dalku intaasoo kaliya ma ahan, xaq buuna nagu leeyahay. Shalay baanu ku dhalanay, wayna soo gacan qabatay. Inaanu u mahad celino maanta waa waajibna saaran. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo farsamo yaqaankeena caawa halkan stuudiyaha nala jooga, Cabdixakiim Faqi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cali Naaji oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa, sidoo kale Maxamed Xaaji Cagmadhiga, soo saaruhu waa Cabdalla Mudhir, Axmed Daahir Afaar aad baan ugu mahad celinayaa, Daahir Cabdulqaadir Cali Boolaay aad baan ugu mahad celinayaa oo Cali Boolaay wiilkiisa ah, aad baan ugu mahad celinaya isaga laftigiisa, waan wada xiriirnay, Allah ku karaameeyo. Waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo videoga daawateen codka saarnaa waxa uu ahaa codka Abukar Mahdi oo ah madaxa fanka iyo suugaanta TV-ga Universal, isagaa codka saaray, waan u mahad celinaynaa. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.